Wallahi inaanaan baqanayn iyo bilaahi talaahi habeenna xataa ku ani waxaan aaminsanahay habeen xataa kuma riyoodo. Wallahi habeen hurdada ma diida markay Ceergaabay usoo socdaan, kanay usoo socdaan. Walaal, raggii lahaabaa joogay harka galay kaa saaray anaa kule Dhulbahante. Waxaan leeyahay walaal, qalbada wallaahi ku jaban awowayaal, waanu idiin hiilinaa, daaya baanu dhahnaa, maxaan ku dhahdaa, yaan la maagin baanu dhahnaa. Laakiin dee mararka qaar waxaad nagu daydaan waxaan caadi ahayn ayaad nagu daydaan. Taasna isku dayid maaha dee walaalo, nacasnimada waad nagala tegaysaa. Wadankan lama qabsanayo, meeshaydana iman maysaan, kuna yaan Laascaanood ha ku waayin. Anigu fariin baan idiin fari, waar intaa haysataan ha ku waayinina. Wallaahi waan idin leeyahaa, halkaad walaal haysataan ha ku waayinina. Nina dhulkiisa walaalo maxaan ku dhahaa laguma haystee. Wallaahi Laascaanood baa ku waayeysaan oo Awrboogays baa ku waayeysaan oo intaad haysataan baad wallaahi ku waayeysaan. Malaha waxaad tirahdeen faraha walaal dee dadkii baanu ahayn, intaaba maanaan haynin. May maqlaysaan? Dalkaaba walaal u joognay.
Taasina waxay ahayd Suldaanadii gobollada beriga Somaliland reexaanta bari.
Marka anigu waxa dadka badan anigu Ceerigaabo kama hadlo wallaahi.
Ha war
Abwaano, anigu badanaa waxaan idhaahdaaba maadaama ay dadkanu yihiin oo caadifada iyo dadka in la iska maago ma fiicna.
horta
Ceerigaabo waxaan uga hadli waayay because Ceerigaabo walaal anaa leh, anaana ka taliya. Meel aan ka taliyana dee dadka lama gorgortamayo shaashadan saaran, waayo maanta xaq uma lihi inaan waxayga my home aan kaala hadlo. Qof baa gurigiisa lagala hadlaa. Marka waxaan leeyahay shaydaanka iska naaro dee adeer, haddii maxaan ku idhaahdaaye nabadda laydiin soo bariyey dee carab
Maya, qodobka aad baad u ballaadhisay, waad bayaamisay in adeer waad ku saxan tahay.
Horta Aba farsamay, su-aashu waxay tahay berigii dee reerka isku qolamaynaha in la gumaado ciyaalka iyo dadka magarasa bermagedada Muuse laayeen kasoo horjeedna ta bilaadantinimada ugu naxariisanayna dee dhalashay nagama dhexayn. Tii waxay u qaateen inaynu iyagaba la qola ahayn bay moodeenba. Innaguna waxay sameeyaan yaa ninkaa waalani kaaraha ula dul jooga wax ka dul kaxeeyeen islahay.
Horta niyow Maxamedow, waa sax, qodob saxa baad ka warantay. Sideedaba nin ragi dee waa kii wanaag gala. Horaa loo yidhi abaal nin gala waa la helaa, laakiin nin gudaa la waayey. Inagu qaabkaynu filimka ku gallay laba qaab bay ahayd. Dee ilaa imanka Ilaahay bay naga hadal siinayeen, haatan laga yimi oo waxa weeyaan runtaynu ka sheegaynaa. Labada qaab aynu ku gallay, qaabna wuxuu ahaa waa ninkan waalan ee waxa weeyaan ay dalka dhan maamulaya, ee ciidanka amarkiisii qaba, ee miisaaniyaddii haysta, iyo shacabkan ku dherag dhacsan masaakiinta ee waxa weeyaan halkan jooga oo Ilaahay baynu ugu dhowaanayn.
Ha ha ha.
Taasi waa jirtay. Waxaa kaloo jirtay dee siyaasaddu naxariis ma lehe, Dhulmaanta inuu dhangadaynu ku shaabugaynin Muuse Bixi ahaa ila Isaaq waan yaroo isxan taqaaneen. Horta warka yaalla meesha intaasu baha, labadiina meel mare. Haddaba hadday meel mareen,
Maxaa diidaya?
hadalkan aynu halkan ka sheegaynaa qiimo ma leh oo nimanka
Waayahay aba farsamoy, gaadhigaynu sidaa u gaari Inkaa su-aasha ay raaci.
ikaadi aan ku sheegay, ikaadi. Ikaadi.
Su-aasha ay raaci. Gaadhigay sidaa u fuulo eed sheegaysid, haddii bartii laynoo soo fuulo miyaanay nabar xanuun badan inagu noqonayn? Odaygeenu aada uma sii adkee.
Maya. Horta waa su-aal wanaagsan, sax, laakiin waxaad iga dhex gashay oon odhan lahaa anigu hadalkan aan iminka sheegayo iyo kay reexaantu sheegaysa iyo kay adigu sheegayso iyo ka Ilkacase sheegi doono, midnaba inuu wax soo kordhinayo ama fariinteenna gudbinayo uma arko. Waayo fariinteennu maalintaynu gudbinay waxa ahayd maalintii ay iska soo magaranaysaa ee ay dulandulceeyeen ee ay moodeen iyagoo saa u haraaciyaya oo sidii hore kusoo talagaleen ay Sanaag soo qabteen. Maalintii jawaabtii halkaa ka dhacday ama hadalkii ka baxay ama jawaabtii nimanka aynu siinay ayaa hadal oo dhan waxa weeyaan ka afmiinshaarsanayd. Dareen iyo digniin iyo waxa weeyaan messagena way ahayd. Iminkana waaba tii oo ka daran. Aan usoo noqdo su-aashaada, Maxamed. Su-aashu waxa weeye, haddii noocaynu Muuse ula dhigaynay la inoola dhigo, miyaana innagana inoogu ciiray? Inaan inagu ciirmayso. Marka koowaad, way maqlaysaa? Wani qofkiiba maanta dee eber.
Ha ha, Waa ku maqlayaa.
Miyaad maqlaysaa?
Ha ha.
Haddaba in adeer wuxuu ha horta sir dowladeed banaanka lama wada keeno, laakiin in yar baan idinka sii qadhiidhaya. Inkastoo qalinka Ilaahay hayo, waxaanan anigu aaminsanay inay dhici karto. Muuse markuu dagaalamayay wuxuu ku dagaalamayey awood aanu lahayn buu ku dagaalamayay, taasoo macnaheedu yahay beel ahaan isagu dagaalka uguma jirin, dad buuse ku guuray. Dhulbahantana wuu garanayaa waxa weeyaanay wadkiisa wuu garanayaa sida xaqiiqda ah. Niman badan oo aanu saaxiibanahay oo sheeko wadaagnahay ayaa ku jira, wadkooda saani bay u garanayaan. Dagaal haddii waxa weeyaan annaga qaab beelaysan ay noola dagaalamaan, dee ninka Sacad Yoonis iyo ninka Muuse Ismaaciil ku keliyeysan maayaane, Ilaahay baan ku dhaartay 12,000 oo weligood magaalo arag oo waxa weeyaanay gawaadhida aan xitaa aqoon qaabka loo koro, markan sidaa uu soo duldhigo way yaabi doonaan. Waana waxay usoo degdegi laayihiin, waana fahansan yihiin dowlad baanaan u baahnayn.
Kuwa Habar Jecladan ku caawinayba.
Oo miyaad maqashay Shangeed baa laisku laayay adigu maalintii ka bacdi?
Maalintii ba arrinkii la waayay.
Oo miyaad maalanta?
Iyo Qorilugud baa laga cararay iyo Boodhley baa la gubay.
Meesha. Waxaas raggu inaad waa rag is yaqaan. Eeg, waxaa jira magacaruura qaara lala ciyaarin, dadku waa istaariikh garanaya, ma garata?
Carruur la ciyaarin baa jirta.
Marka anigu waxaan ku qoslay horta qolada garweynta niyo maalin qodob yaroo diinka baxa bay sameeyeen, Ilaahay ay naga dhaafo, waase ku qoslay. Waxaan arkay maalin ay gabadhidooda sidaa iyagoo meel safan, majiidali bay ahayd, ma garanay meeshay ahayd, ayaa Cabdimadoob bay baratay. Mid baa wuxuu leeyahay Cabdimadoob bay baratay gaadhigaa magacii ariye, markaasuu waa dhiga rasuulle, ma garata? Astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim, allahuma laa taktub alay.
Muxuu yidhi? Gaadhigaagu waa kee?
Gaadhi tiknika oo dhiga rasuulla la yidhaha miyaad maqashay? Astaqfir Allah alcadiim, tacaala Allahu cama yasifun, tacaala Allahu cama yasifun, tacaala Allahu cama yasifun.
Wallaahi nimankaa geliyo.
Reer barigu ma naxaan dee, wallay ka
Ilka marka waxa weeyaan sidaana waanu naqaan.
Hore dhiga rasuulla iska ilaaliya, yaa laydinku marin.
Cabdimadoob bay baratay, wallahi inaad yaabin, wallahi inaad meel daaci.
Wallaahi dhaga rasuulla soo ma joogo weli.
Ilaahay waxaan ku dhaartay saasuu ugu jeedaa meeshii la odhan jiray guumay baashi awrboogis.
Waa joogaa, waa joogaa bisika.
Alla iska ciyaaraya. Marka inagu inaan dadka waxaanu kaga duwannahay, Maxamedow, qofka macnihi ma bahdilo maaragtay, qofka adoo ka xoog weyn oo muruqaaga oo banaanka ka arko ayaa haddana waxaynu u furnaa, waana dhaqan soo jireena, jid yaroo waxa weeyaan karaamadiisii iyo ma garanaysaa gobonnimadiisii ay ku ilaashan tahay oo ka baxo jidkaasi. Marka wuu furayay nimanka waxooda hadday de iska rogroganayaan, kuwa wax u dhashayaa ee mulac u dhashayaaba kuma haysano siyaasada. Waxa weeyaane adeer Cabdi Dhoolla yaraa noo qaabilsan, kama hadallo, biyihiisa ma gallo, laakiin attention, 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 waa halkii Faransiiska.
Walle odayga sidaas maaragtay, ciyaartiisu waa meel adag, waa kii ila iminka Run markay ka hadlayno, markuu Muuse joogo haddaanu dhola yar inaga soo gaadhin, yaa cisbin ku dhaweyn Ceeri Gaabo ya.
qaniyada ji. War maya, war maya, Maxamed, hadalka qaar daciif kaa dhigay wallahi.
Warda inta inagu kacsanay walaala laga sheegee. Wallaahi maalintiiba wax before iyo after, abwaana waan kaa dhex gale horta, iyadoo before iyo after ila heshay oo before qof halkan ka qaylinaya dara sadarka kale ka soo jeestay aynu dee salsal qaadnay. Horta maalintii mayna ugu dambaysay wax before iyo after dhacaa.
Dee horta markaa lafteeda inaad ciddii dagaalka ku jirtay ayuunbay before iyo afartaasi khusaysaa. Inagu qalbi ahaan iyo tala ahaan.
Maya dee Wallahi haddana markuu Cira yimi way istaagtay walaalo, way istaagto dalkii, jabhadihii iyo wixii baa la kala basriyey oo ciidanka habkiisii baa soo noqday oo shacab la yiri shacabo wax iska celiya oo jabhada samaysa. Dee markii hore meesha disaster dowladiiba way ka baxday meesha, soo ma ogda? Hanaankii dowladnimo waa ka baxday, hanaankiiba markiiba minida gudahood ku soo celiyey walaalo.
Waa caynkaas. Anigu kolley sida ay Reexaantu sheegtay.
Meeluhu ku wacan yahay weeyaan. Annagu waa meelahanu marnaba anaan walaalo kaga soo horjeedsan ilaa qofka intiisaa la qiraaye inuu wadankii oo dee qar kasii dhacayo uu daba qabtay oo wuu daba qabtay, ma garanaysaa? Marka maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Allah khayr ha siiyo, lagumana soo dhacdhacay.
Magacaabistun bulaan baday mooyaane, salka waa u dhigay bahasha.
Horta
War Maxamedow, Maxamed, horta in yar baan ku darsanayaa ne. Ha, horta inaad waxa weeye, horta nimankan dowladnimo markay qaran la yidhaahdo, anigu waxaan isleeyahay qaranku way usoo niikiyaan, laakiin markay reer noqoto oo aanu halkaa u baxno nidhaahdo Garxajis baanu nahay, horta cidi nooma soo niikiso, day kuma dhacaan. Laakiin dowladda waa laga yaabaa inay usoo magarasa usoo aalimiinteeyaan oo usoo ay yidhahdaan waanu iska celinay waxa. Laakiin markay reer noqoto, dee annaga iyo Dhulbaantay waynu isnaqaanaa, wataan dee magarasa haddaynu xagga ilaa dhega rasuullaheena halkaa ula baxno, dee magarasa inaan cidina kusoo dhacayn. Laakiin markii qaranka la yidhaahdo iminka dee qaran wati wixiiba la mideeyo, ciidan qaran baa laga dhigay, waa laga yaabaa inay usoo niikiyaan oo dee ay kusoo dhacaan oo ay wax soo turturaan. Laakiin markay reer noqoto, nimankan horta reernimaday ku baqdaan. Aniga runtaan kuu sheegayaa, Reernimada oo wax layskaga celinaya ku baqdaane, qarannimo iyo waxaasi Dhulbaanto kuma istaago. Iminka Cabdimadoowe ninaan isku waxaanu nahay isku tacfacada oo aan aad isku naqaanana weeye. Waxa weeye ciidamadaa uu samaystay iyo ciidamadii ka horreeyeyba waan garanayaa, laakiin iminka waxa wuxuu samaynayaa waa qarankan. Haddii ay reernimo noqoto, dee waxaan isleeyahayba dee Laascaanood laga soo sokayn maayo. Waayo berigii dhaweydba dee ragga waa la xakameynayay oo intay xariga goosteen bay ilaa gudaha u dhaafeen, 100 kilomitir bay gudaha u galeen. Marka waxa weeye horta qaranka aad bay u jecelyihin markii qaran la yidhaahdo inay Dhulbahante ay soo qadqaadaan oo yidhahdaan dagaal baanu la gelinaya wax noocaas. Laakiin markay reerahaan noqoto adna dib bay u fadhiistaan, waayo Dhulbahante reernimaduu yaqaanaa, laakiin qarannimo ma yaqaano. Qarannimadu wuxuu yaqaanaaba wuxuu farataysto magarasa dhan weliba uu ka soo galo u yaqaanaa, waayo xilligii Muusuu ka helay qarankan, moogtahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa koox yar oo sida ciidamada ka mid ah qaranka oo goori loo saaro oo arbushaada iyo wixii iswaala soo jeeda oo waxaan kuuri samee oo kooxda Cabdimadoobe oo kale ah la sameeyo. Anigu waan soo jeedin lahaa, laakiin cid baan talaba naga qaadanayn, waayo meeshiiba koox kalaa haysata oo cidba naga dhegaysan mayso. Waxa weeye koox yar baa la samayn lahaa oo waxaa iminka ay wadaan oo kale ah. Marka wax hadday soo dhaqaaqaan ciidanka qarankaba looma direere, kuwaasubaa la odhan haye sii daaya fartooleyda markiiba soo taaban lahaa. Marka meesha horta waxa weeye taladeedii dee ninkaasaa haysto, annagu lama maamuleen, laakiin annagu reer ahaan haddii dee noqoto dee garxajisnimada dee ka bixi mayno oo magaranaysaye waxaanu xiniyaa ku leenahayna waa garxajisnimo. Annagu qarannimada iyo waxaasba xiniya kuma yeelano, bahadilaad baan u naqaanaa. Marka waxa weeye taa haddii Ceergaabo noqotona, Ceergaabada reer baa iskaloo, taasi shaki kuma jiro, lagu wada gorgortami maayo, lagu wada hadli maayo. Cabdimadoobe iyo mid qayrkiisa iyo mid ka sii hooseeya midna ku wada hadli mayno. Laakiin waa laga yaabaa in qarankan iyo waxan iyo hawlahan la wada iyo waxaa la isku soo dhuunto, laakiin reernimo la iskugu soo dhuunan maayo. Waa la is yaqaanaa, horena waa la isku yaqaanay, maantana la isbaran maayo. Haddaba gal maalintii reernimada la fuulay waad ogeyd, nin walow dee dib uu baxay Dhulbaantaa, dagaal dambana muu dhicino, waad ogeydano xuduudaha way sugnaayeen. Marka qaranka waa laga yaabaa inay u soo yara babaxsadaan oo ay marka ani waxaanu soo jeedin lahaa haddii dee talada la qaadan karo koox yaroo noocaas oo ciidanka qaran ka mid ah oo dhinac loo saaro oo magaranaysaye arbushka iyo wixii laga afgaran waayey lagu sii daayo, magaranaysa ciidanka qaranka kalena deganaado. Oo ilaa nimanka kooxdan uu samaysanaya anigu waan garanaya Cabdimado fartiisaan aqaanaa, waa koox arbush ah oo ku dhufoo ka dhaqaaq ah wey kooxdan uu iminka samaystay. Waynu arki doonaa, halkaana way kugu imanaysaa Maxamed haddaynu noolnahay. Waxa weeye kooxdani waa koox arbushaad la yidhaahdo oo habeen weliba meel gala oo arbusha oo ka noqda waxaa weeye. Marka koox wax kale looma tababarin, waxa weeye ku dhufoo ka dhaqaaqday weeye. Marka anigu waxaan odhan lahaa koox noocaas oo kalea loo samayn lahaa oo ka hor tagto markay far soo dhaqaajiyaan, ayagana ciidanka qarankana halkiisa iskaga deganaado. Marka ku socda, aad baa idiin salaamaya haa.
War maye, waa sax, waa dee kolley dooda ayaan la qalad fahmin. Annagu waxa weeyaan waanu ka digaynaa wax kastoo foolxumo keenaya. Quruxuma aragno maanta dhalinyaro isku dhimata oo waxa weeyaan macno darro u dhimata, quruxuma aragno. Hadalkaas oonu horena ku celcelin jirnay, iminkana aanu ku celcelinayno oo aanu weliba sii xoojinayno, waxaanu ka digaynaa sidoo kale in la qalad fahmo oo waxa weeyaan ay qaar kadabkooda idlaaday ama guuto la yidhaho miid qoslaya inay hadalka wanaagsan ee gobonimadu ku dheehan tahay qalad fahmaan oo deetana uu iskula caarido. Taana waanu ka digaynaa sidoo kale. Maxamedow, qoladeennu waxa weeyaan geelu de waa garanaysaane, waa kan inanku hormaro ya waa tan marka la waraabinayo horma horma waxa weeyaan inanku dhangadu isla hortaaga, hadba in baa la soo daaya.
Naam,
Innagu marka waynu darjiidhsannahay oo imanka dee 30 sano aynu waxa weeyaan ka maqnayn meesha. 2 sano ma u malayn caaqil, ma u malaynaysaa 2 sano inay nagu qaadanayso intaynu weli imanka islamaynu ma garanaysaa jaan qaadin, islamaynu qabsan? Waxa weeyaan qaybteen waa mucaarad, qaybteen waa muxaafad, qaybteen waxa weeyaan qaab beelaysan bay wax ma garanaysaa ku salugsan yihiin, qaybteen dowladdii bay ku milmeen oo weji qaran bay wax ku eegayaan. Intaad u qabanaysaa Maxamedow adiga yeelka casaba dadkeennu Inay jiibta iyo jaanta isla helaan oo waxa weeyaan ay isku aragti noqdaan, oo kolley tan aan hadda taagnahay unbaa la isugu iman doonaa. Taa dhexdhexaadka ah waxa weeyaan xaggana aan xaggana aan ahayn intay ku qaadanaysa.
Niyow horta ana waxaan qabaa madaxweynuhu nin inkastoo maalmo dhawitaan hanjabayay, haddana nin dee ciidan ninku horta wax dee midaysan oo ciidan oo midaysanoo ma iman. Run maa marka laga hadlayo wax dalbu ciidan kala tegey oo barbaxsid yihiin, bar la laayay, bar la xidhxidhay, iyo wuxuu yimi iyo maleeshiya beelaad. Wacyigelin bay u baahan yihiin inay midoobaan oo waxaan ku leeyahay hoose qaranka dhismaya ay arkaan ti wixii lagu daldalay doonayaan oo la mideeyo. Iminka waa kala baxso caawa hadduu dagaal galo inta habara walla waa yaacaysa, inta habar jeclana waa cararaysa, dabeetana aad uba cidla iska helaysa.
Dee cidladaa horta beleba kuma oginayo caaqil.
Dagaal ha qaadin, dagaal ha qaadin maa leen. Horta wacyigelinta ciidanka midee oo waxa qaranka dhismaya arkaan iyo wixii 30kii sano shaqaynayay ee Muuse burburiyey wixii waa in lagu daldalo.
Ma waniyow taa waan kaaga aragti duwanay caaqil. Niyow
Oo ma adigu wacyigelinta ciidanka miyaad diidanta?
Ma adiga mucaaradnimadii baa weli ku saameynaysa mugti. Xitaa haddaa sa wax wanaagsan sheeg, waxa weeye halkii bay haddana kaaga taraaraysa caaqil. Ee bal horta shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar inaad kowde. Waxaa keenay baan kuu sheegay ilay si run aynu isu dul taago. Waa halkii bahalkii waa labadeennii eedhe.
Hore gabaygu dhuuma badaa tirsi meeshuu yaallay, wacyigelin baa loo baahan yahay.
Oo dhuuma badan adeer waxa weeyaan anigu ma war anigu dhuuma badan markaan sheegay Way qodob war dhegeysta caalkii war meel leeyihi warya eeg horta markaa wejigan mucaaradka ayaan haddana ku taagnahay ama toosinta ah ayuunbuu ahaa, laakiin qodob kasta oo Dee waan ku sheegayaa ayaa iga soo dhex gelin xisaabta waqtigayga.
soo Muuse baa tirinayn. Maxaa toosinaha marka? Toosin bay ku hadli jiray.
Dee waqtigayga isii salla calee.
Ayay wad.
War waxa weeye
Ma inagii baa iminka iskula nimi bahashii.
Asbaa garanayna dee.
Caaqil waa ku salaamay, caaqil waa ku salaamay. Caaqil waa ku salaamay.
Waxa weeye war inaad salaanta ma la fadhiiso.
Waxaynu samaynayna waa la sitaayo way duwan yidhi habeen dhaweyto.
Ninka adiga fiiri, adiga xorriyadda maskaxdiisa ha gelin, taada ka hadal, ku soco taada, isaga tiisa u dhaaf.
War
Maalin dhaweytaan
war bal inaad qarankii baanu wadwadnaay bal loo yara kaa.
Maalin dhaweytaan qaranka dee marmar bay kugu qabsanaysaa inaad difaacdaan oo jeclaa inaan ciiran difaacadana, dee marmar bay kuula imanayaan wixii ku hoos hoos soo hoos fadhiisanayaan. Dee codkii baa laynoo shiday ee wixii shubi jira.
Dee hala shir eeg caaqil anigu markaa lafteeda
Meel walba way taalaa alaabti, meel walba way taalaa.
Dee ha taallo war anigu eeg.
Dee markaa iyagii nimankii waxaa ku lahayd iyaguna intiiba la diyaariyey.
ama dadku Dee horta adigu hadalka sugi maysida see lagula hadla wey idhegeyso.
Sii daa abwaan, abwaan sii daa.
Inaar horta waxa weeyaan wacyigii markaa taagnaa iyo dareenkii jiray, qofku waxa weeyaan markuu hadlayo inuu hareeraha eego weeye, magaaladu qaabkay u shaqaynayso inuu actionka iyo naqshadda fahmo weeye. Maalintaas wuu qarxayay gabaygaas, waanu dhacayay, waxaana waxa weeyaan qaraxiisa ama suuqgeyntiisa ka qayb qaatay waxuu ahaa runtuu ku hadlayay. Haddaan been kusoo dari lahaa maalinta ma iibsameen. Run baa jirtay dadkii inay waxa weeyaan dee wixii dhacay unbaa ka sheekeeyey. Halkii imanka kamarad baa laga duubaya, cod baan ka duubay anigu wixii dhacay, sababta keentay, waxa weeyaan qaabkii ma garanaysaa iyo maraaxilkii la isla maray baan ka sheekeeyey. Haddii la leeyahay maalintaa been baad sheegtayna, dee inaan jidbixiyaan waa fadhiya. Haddii la leeyahay run baad sheegtay, runta inaad qayaxdo maahayna, waxaanu qayaxay baan sheegayaayo waxay ahayd ceebtaas waxa weeyaan anagu waanu ka talin, talaanu ka bixin, taladii waa loo joojin waayey. Haddaanu dhaqan nahay, haddaanu siyaasiyiin nahay, haddaanu culimo nahay, haddaanu aqoon-yahan madax bannaan nahay, tala midaysan oo reer ahaana baanu ka jeedinay arrintaa iyada ah, waana laga hoos qaadi waayey. Guuldarradii halkaa ka timi in dusha laynaga wada saaro ama waxa weeyaan laynoo wada nisbeeyo ayaan inagaga reebay qodobkaas. Ilaahayna uu igu kaalmeeyo, xaq baan ku taagnaa. Haddaba maxaa keenay in waxa weeyaan Gooja Cadde uu ku guulaysan waayo ciidankii markaa joogay? In adeer waxaa keenay ciidanku dushu ka midaysnaa, hoosta kama midaysnayn. Ciidan isku dul nool, waxa weeyaan cadaalad darre ka jirto, qaar sida gafanayaasha u naaxeen, qaar waxa weeyaanay sida jinaca u golongoleen oo aan ma garanaysaa qalbada ka wada socon ayuu ahaa. Ciidan hadday tahay waxsiin, hadday darajo tahay, hadday tahay saanada lafteeda, hadday tahay goobaha laga dagaalamayo, hadday isgaadhsiin tahay, intaba aan cadaalad ka dhex jirin buu ahaa. Taasna waa waxyaalaha boqortooyooyinka adduunka burburiyey.
Intaasaa inoogu filaydba, alxamdulilah baan leeyahay. Haddaan balaayo intaa ka weynaynahay hadda ma fahanti. Maanta haddaba haan waxa weeyaanay guntaa laga soo unkaa. Miyay jirtay cadaalad darradii? Maya.